الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay shalay soo saartay xeer nidaamiye lagu maamulayo lacagaha daryeelka bulshada ee la gaadhsiiyo bulshada reer Somaliland inta daryeelka u baahan ee nugul. Lacagahaas oo dowladda iyo dalalka kale ee saaxiibada la ah Somaliland ay gaadhsiiyaan dadka nugul ee la kulma dhibaatooyinka dhaqaale, dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo dadka kale ee xaaladaha kaleba runtii ay saameeyeen. Xeer nidaamyahani markaa wuxuu maamulayaa lacagaha dadkaa loo dirayo ayaa uu maamulayaa, waxa uu maamulaya qaabka dadka loo gaadhsiinayo iyo nidaamka lagu gaadhsiinayo. Wasaaraddu markaa iyadoo xaaladaha jira u baahan in la maamulo ee ku aadan lacagahaas ama cash transferskaasi iyadoo ka duuleysa, waxay soo saartay xeer nidaamyahan. Xeer nidaamyaha markaa ujeedooyinka uu leeyahay waa dhowr qodob. Waxa ugu horeeya, lacagaha dadkeena la gaadhsiiyo, bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyaa, waa laba nooc. Labadaa nooc waxa weeyaan waa lacago qaarkood ay ku xidhan tahay shuruudo. Shuruudaha ku xidhan waxaa ka mid ah qaarkood in lacaga la gaadhsiiyo marka dadkeennu ay shaqo qabsadaan. Tusaale ahaan oo kale, in meelaha ballayada u baahan oo kale biyaha laga cabayo, in dadkii markaa ay qotaan ballayada, dabeetna markaa lacag la siiyo shaqada ay qabanayaan. Marka waa conditional cash transfer baa loo yaqaanaa. Waxaa sidoo kale waddanka gala cash aan shuruudaysnayn. Marka waa mid shuruud leh iyo mid aan shuruuda lahayn. Kuwaasaa markaa la maamulaya. Maalinba maalinta ka dambeysa hay'adaheena dowladda iyo wasaaradaheenu shuruucdii lagu maamulayey adeegyada dadkeenu helayaan baa la kobcinayaa, la korinaya, la hagaajinayaa. Sectorkan markaa adeegyada noocan ee daryeelka bulshada ah siiya bulshadeenna, waayadanba dib habeen ballaaran ba ay wasaaraddu runtii ay ku waday. Waxaanu hadda gacanta ku haynaa siyaasaddii daryeelka bulshada oo ka shaqaynaysa lagu hagayo sectorkan adeegyada u qabta bulshadeenna inta nugul lagu hagayo ayaanu gacanta ku haynaa, oo samaynteedii iyo qoriddeedii runtii ay socotaa, annagoo isticmaalayna khubaro dalka gudihiisa ah iyo kuwa dibaddiisa ahba. Mashaariicda noocan ah ee daryeelka bulshada awal waxa gacanta ku hayn jiray oo hogaamin jiray hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah. Intan dambe waxaanu soo rognay in mashaariicda ay maamusho dowladdu ay hogaamiso, ay horseed ka noqoto oo iyadu leadgarayso. Xeer nidaamyahan cusub ee wasiirku shalay soo saarayna waxa ay la socotaa taasi ayay daba socotaa runtii. Xeer nidaamyahan markaa waxaa lagu dabaqayaa hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee gaadhsiiya lacaga gaadhsiiya bulshadeenna kala duwan. Waxaa lagu maamulaya hay'adaha maxalliga ah ee waddanka ka diiwaan gashan. Waxaa lagu maamulaya hay'adaha islaamiga ah ee waddanka ka jira. Waxaa sidoo kale xeer nidaamyahan lagu maamulayaa oo uu xeerkiisu xadkiisu uu yahay in baanankeenna Somaliland ee adeegyada bixiya ee lacagaha dadka ku gaadhsiiya akownadooda iyo moobilada ay leeyihiin, saadadkooda iyo e-dahabkooda iyo kuwa kale jiraba ayaa lagu maamuli doonaa haddii la yidhaahdo. Ujeedooyinka laga leeyahayna waxa weeyaan way cad yihiin xeer nidaamyahan. Waxaa laga leeyahay in ugu horreyn la hubiyo lacagtan baananku ay dirayaan ee hay'adaha Somaliland la shaqeeya dadka ay gaadhsiinayaan, in la aqoonsado oo la hubiyo dadkan inay yihiin dadkii saxda ahaa ee u baahnaa lacagahan la gaadhsiinayo, in la hubiyo dadkan inay yihiin dad aan meel kale oo ka mid ah hay'adaheennan aan lacagahan ka helayn. Oo tusaale ahaan oo kale, haddii qof oo meel jooga uu mar lacag helay duruufaha markaa uu la kulansan yahay, in haddana aanu ku noqon, in la hubiyo oo lacagihii la qoondeeyo, la qorsheeyo, dalalkii iyo degmooyinkii dalka runtii si nidaamsan loogu qaybiyo. Ujeeddadaasi waa mid ka mid ah oo loo sameynayo. Waxaa kaloo loo sameeyey xeer nidaamyahan oo faa'iidadiisu ay noqonaysaa ujeeddooyinkiisa ka mid ah in kalsoonidii u dhexaysay bulshadeenna, xukuumadda, hay'adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo baanankaba in iyadana runtii la kobciyo, oo nidaamkeenii dowladnimadu uu muuqdo oo dadkeeni ay arkaan dowladdoodu inay garab taagan tahay, inay waxaan iyadu ka shaqaynaysa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo xeer nidaamyahan loo sameeyey lacagaha ballaadhan ee dalka gelaya in baankii Somaliland oo isagoo ka mas'uula arrimaha dhaqaalaha ee dalka iyo la socodkooda inuu isaga iyagana ogaado lacagahan dadka dalka gelaya intay yihiin, qulqulkooga cadad intee leeg bay yihiin, si looga diyaar garoobo dhibaatooyinka ama saameynaha dhinaca dhaqaalaha ay ku keeni karaan.
Taasina waa ujeedooyinka runtii loo sameeyo. Waxaa kaloo iyadana muhiima, lacagaha marka ay dadka gaadhayaan ee bulshada reer Somaliland ay baanankeena Somaliland ay u gudbinayaan, lacagahaasi waa inay ka muuqataa oo si cad ay ugu qornaataa ayuu xeerku sheegayaa in lacagtan cidda soo dirta ay tahay ee dowladda Somaliland. Nacam, waxaan u baahanay inuu ka guurno barnaamijyada daryeelka bulshada ee ay hogaaminayeen hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee dalka jooga, maadaama arrimaha daryeelka bulshadu ay tahay shaqo ay dowladdu iska leedahay. Waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay hogaamiso arrimaha noocaasa ee daryeelka bulshada runtii ku aadan. Xeer nidaamyahani markaa inahaas ayuu runtii si waafiya ayuu habkii loo maamulayay iyo sidii looga shaqaynayay iyo sidii loo isticmaalayay lacagaha iyo meelaha ay gaadhayso iyo dadka si ay u gaadhayso ayuu runtii si weyn uga warramaya haddii la yidhaahdo. Shalay wasiirku markii uu saxeexay ayuu xeerkaasi dhaqangal noqday. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidii hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba runtii ay u fulin lahaayeen, loo hubin lahaa, iyadoo markaa dowladda iyo hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo daneeyayaashii Somaliland arrimahan kala shaqaynayaba sidii ay u hirgelin lahaayeen iyadoo la hubin doono haddii la yidhaahdo. Aad baa mahadsantihin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.